Cabdicasiis Laftagareen inuu fashilmay. Waxaan macnaha maxaa la jiray shirkeena jaraa'id uu ku saabsan yahay, annagoo ah waxa weeye guddiga maamul u sameynta Doy Shabeelle ee dalka Kenya. Waxaan maxaa la jiray maanta shirkeena jaraa'id ku saabsan yahay Cabdicasiis Laftagareen inuu fashilmay oo fashilkiisi uu soo baxay. Maxaa la jiray beryahan niman uu gobolka Shabeellaha Hoose, gaas ahaan degmada Baraawa, u diray oo meeshaas ku sheegay wax dib u heshiisiin Koonfur Galbeed ay wadata uu ku sheegay. Calaa ay xaal, nimankaasoo maxaa la jiray maamulka Koonfur Galbeed ka socday oo deegaankana ka tirsan, deegaankaas saddex mar ayaa dagaal sokeeye ka dhacay oo sababay maleeshiyaadkii Koonfur Galbeed laga soo aruuriyey oo magaalada Baraawe la keenay. Saddex dagaal ayay rideen oo shacabka korkiisa ku dagaalamay, dhibaatooyin badan u geystay shacabka, ayaa hal maalinna uusan ka hadlin odayga oo ka yimid maxaa la jiray magaalada Baydhabo. Calaa ay xaal, hal maalinna uusan ka hadlin. Maantana dadka deegaanka dib u heshiisiin baan idin wadaa. Maamulkii oo Doy Shabeelle oo maxaa la jiray maanta soo ifbaxay, bulshadii oo dhanba taageere iyo maxaa la jiray iyo reenreen u hayso, meel walba loogu dabaaldegay, lasoo dhaweynay, inuu macnaha ku sheegay shakhsiyaad oo maxaa la jiray calaa ay xaal Digil iyo Mirifle kala goynay. Annagu Digil iyo Mirifle shalay waxaa waaye Digil asagaa sameeyey, wuxuuna ku ilaalinaya deegaankan ballaaran oo maxaa la jiray koonfurta Soomaaliya ayaa mas-uuliyiintooda waqtigii Talyaaniga ilaa dhexdaan lagu ilaalinaya. Dhalasho ma aheena, waxa waaye deegaankaas sidii loo midaysan yahay loo wada degan yahay. Haddana waxa waaye maxaa la jiray niman magaca Digil iyo Miriflaha inay macnaha calaa ay xaal deegaanada dadka ay ku boobaan oo ummaddii xuquuqdooda oo siyaasi ay dhacaan, ummaddii waxa waaye maxaa la jiray masiirkoodii ay boobaan. Calaa ay xaal, niman oo Koonfur Galbeed madaxdooda ahaa barnaamijkaas muddo 10 sano ah maxaa la jiray ku caanbaxay. Calaa ay xaal, nin ay soo dirsadeen kolley bulshada reer Baraawo inaysan macnaha soo dhaweyn fiican ay ka helin waan dareemayaa. Bulshadaasi Koonfur Doy Shabeelle ayaa idiin soo ifbaxday, ayadii ayaa maxaa la jiray xaquuqdiini iyo maxaa la jiray calaa ay xaal horumarka deegaankiina ayaga ayaa ku filan. Waxaan rajaynayaa inaad arintaas kolley afar oo ciidamada iyo rag kale oo maxaa la jiray degmada Cabdicasiis uga shaqeeyo ayaan arkaya shirka oo dad yar oo shan qof ah ayaa miidiyaha hor fadhiyey. Ummadda reer Doy Shabeelle oo caasimadda maxaa la jiray Baraawo degan waxaan ku boorinayaa maamulkiina Doy Shabeelle calaa ay xaal waa inaad u istaagtaan xaquuqdiinna iyo sharaftiina, halkaasay ku jirtaa. Koonfur Galbeed waa fashilmay, waqtigiisa waa dhammaaday, muddo xileedkiisa Cabdicasiis 4 sano uu ahaa, maanta sanadkii lixaad ayuu marayaa, wax sharciyad ah kuma fadhiyo. Nabadoonno marka calaa ay xaal Cabdicasiis agtiisa waxa waaye sariiro u yaala, maxaa la jiray cid ay maalaan aysan jirin. Ummadaasay waxaa waaye maxaa la jiray masiirkoodana kama hadli karaan. Ummadda masiirkooda mas-uuliyiinta Doy Shabeelle ayaa u kacday, ayaga ayaa xaquuqdoodii u haya. Waxaan leeyahay calaa ay xaal arrintaasi waa inaad ka baraarugtaan. Waxaan baraarujinayaa dhammaan shacabka Doy Shabeelle meel kastoo aad joogtiin arrimaha wadatashiga oo maxaa la jiray dadka deegaanka reer Doy Shabeelle baryahan si fiican meel fiican ayay marayaan. Waxa waaye maxaa la jiray all Doy Shabeelle inta degto baryahan waxa waaye maxaa la jiray mas-uuliyiintooda iyo aqoon-yahanadooda dalka dibadiisa iyo dalkan Kenya iyo gudaha Soomaaliya wadatasha badan baa socdo. Wadatashigaas kolley waxa waaye maxaa la jiray si fiican buu u miro dhalay, waxaana laysku raacay in aayaha Doy Shabeelle oo in la raadiyo inay muqadas tahay. Cid kasta oo maxaa la jiray calaa ay xaal siyaasi ah, waxgarad eh oo maxaa la jiray ummaddan xaquuqdooda oo maxaa la jiray calaa ay xaal 20 sano ka hor maxaa la jiray calaa ay xaal la duufsaday in la soo dhiciyo waa laysku raacay. Qabaa'ilada badana wadatashigoodha meel fiican ayuu marayaa. Waqti dhowna waxa waaye maxaa jiray arrimaha internationalka waxa waaye maxaa la jiray meel fiican ayay marayaan.
Kulamo badan ayaa ka socda sida UK iyo maxaa la jiray Scandinavianka, Maraykankana waxa waye gobollo ayaa ka socda shir oo maxaa la jiray reer Doy Shabeelle oo maxaa la jiray aayahooda inay ka tashanayaan lagu soo bandhigaya. Sweden saasoo kale shirara ka socda ayaa ka bilaaban doona waqti dhow. Ingiriiska hataa waxa waaye maxaa la jiray Agosto 10-keeda meelahaas shirar oo arrimaha Doy Shabeelle oo aayaha masiirka loogu hadlaya ayaa macnaha ayaa ka socdo. Lawyer international ayaa la qabtay ee ummadan waxa waaye wixii xaquuqdoodii iyo maxaa la jiray kufsi iyo calaa ay xaal ilmo saqiira ah Afgoy lagu kufsaday, dhibaatooyin badan oo maxaa la jiray calaa ay xaal maamulkan Koonfur Galbeed uu geystay, wixii oo dhan looyaraan u qabanay. Waraaqadihii qoraalka nin kasta oo maxaa la jiray gudaha joogo xog oo maxaa la jiray tacdiyadaas noocaas ah, waxa waaye website-keena ayaa dhowaan la furi doonaa. Website-ka ayaa maxaa la jiray link idinku soo siinaynaa, asagii ayaad kusoo bandhigi doontaan wax allaala wixii oo tacdiye ah nin kasta uu hayo, sawiraha ahaado, qoraalaha ahaado, wax walba oo dulmi ah dhacay. Calaa ay xaal waxa waaye maxaa la jiray halkaasaad kala xiriiri doontaa. Website-ka oo Doy Shabeelle ayaa waqti dhow lasoo bandhigi doonaa. Teeda kale waxaa idinka digayaa Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaan dhaweeta shir jaraa-id uu qabtay gobolada oo maxaa la jiray Doy Shabeelle ayuu wuxuu usoo wadaa ciidamo oo maleeshiyaad oo Baydhabo uu kasoo wado. Sida Baraaba uu u keenay ayuu rabaa inuu Afgooyo geeyo, meelo kale uu geeyo oo maxaa la jiray Wanlaweyn uu geeyo. Calaa ay xaal reer Doy Shabeelle haddii ay deegaankaasi dadkoodii calaa ay xaal dhallinyaradooda cilaan baa u saaran, askari ma noqon karaan. Waay cunug Baydhabo ka yimid oo maxaa la jiray askari loogu dhigaya ayaga? Waxaas waxa waaye sidii laysku qabsan lahaa waay oo la qaybayo xukun waay. Maamulkan ayaa maxaa la jiray soo karay. Maamulkan siduu ugula dagaalami lahaa deegaanada Doy Shabeelle ayuu isu diyaar garooynayaa. Nin yahow, magaalada Baydhabo aad degan tahay shabaabaa ku hareereysan, magaaladaada shabaab ka macnaha ka xoreey. Maamulkan Doy Shabeelle asagaa deegaankiisii iyo dhallinyaradiisii iyo maxaa la jiray asagaa mustaqbalkiisii iyo aayihiisa siduu deegaanka nabadiidka ugu xoreyn lahaa asagaa ka tashanaya. Kan waa kaa tegay, waxba waxa waaye ha isku kay dabaraaricinin. Calaa ay xaal cid allaale ciddii deegaankan Doy Shabeelle u dhalatay oo Cabdicasiis rajo ku leh, walaalow, waxa waaye maxaa la jiray rajadaada meesha ma taallo. Meesha waxaa taalla aayahaaga iyo mustaqbalkaaga iyo future-kaaga wuxuu yaallaa Doy Shabeelle. Taasee ayaana ku anfacaysa haddii aadan macnaha maxaa la jiray Doy Shabeelle aadan macnaha aaminsaneen. Annagu ummaddan waa baraarugtay, heeryada ayay iska dejinaysaa. Adiga ha soo harkacin cadowga, calaa ayaal ha kaa nabadgalaana. Nabadoon ahaw, siyaasi ahaw, askari ahaw, calaa ay xaal meeshaada waxa waaye maxaa jiray Khaatumo State baraga waxa waaye Somaliland kasoo dagaalami jiray janarne iyo ciidamo oo reer maxaa la jiray Laascaanood ka mid ah. Fikirkaaga xor baad u tahay, laakiin ummadda inaad khaladid ma isku dayi kartid. Maamulka meesha lagu soo magacaabay bulshadii ayaa kaa adag, bulshadii waa kacday. Calaa ay xaal ha ka hor imaanin, dadkaaga dhinaca ka raac. Waxaan kusoo gabagabeynayaa warkayga baaq aan u diraya dhammaan deegaanka Doy Shabeelle, waxa waaye maxaa la jiray degmooyinkooda, waxa waaye maxaa la jiray dadka degan, walaalaha oo wada degan oo ka dhexeeya maamulkan ka dhexeeya, sida walaalaheena Biimaal. Waxaan baaq u dirayaa maamulkan midaad maxaa la jiray calaa ay xaal masiirkiisii iyo aayihii ka talintiisii iyo hoggaankiisii aada leedihiin waaye. Waxa waaye waxgaradka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo ciidamada kullu waxaan idinku baaqayaa in aad si buuxdo u garab istaagtaan sida walaalaha Hintira, walaalaha maxaa la jiray Silcas Gurgaato iyo walaalaha Wacdaan, dhammaan intiiba maxaa la jiray Doy Shabeelle oo maxaa la jiray deegaan oo maxaa la jiray asal u leh. Waxaan leeyahay kusoo dhawaado maamulkiina Doy Shabeelle dhammaantiina, cid idinka xigta male. Waxa hortiina la sameeya astaanta magaca iyo astaanta waxaan ka ahayn, inta kale wax taladooda iyo tusaaladooda naga dhexeeya waaye. Gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynayaa. Waa Doy Shabeelle ha noolaato.
Magacaygu waa Xasan Nuur Xasan. Waxaan ka mid ahay howlwadeennadii maamulka Dooshabeelle ee xaruntoodii yihiin magaalada Nairobi, dalka Kenya.
Shirkan jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob oo aan rabno inay ogaadaan dhammaan dadka degan Dooshabeelle. Tan iyo markii la shaaciyey calanka Dooshabeelle iyo maamulka Dooshabeelle, maamulka fadhiidka ah ee 10 sano soo dhaafila degmada Baydhabo wuxuu bilaabay inuu kala qaybiyo dadkeennii. Si aad la socotaan, dagaalo iyo colaad buu dhexdooda ka horiyey. Sidaad og tihiin, degmada Qoryooley wixii ka dhacay oo dhibaato ah oo colaad ah oo dad badan lagu laayay, dad walaalo ah oo reer Awdigil ah la isku baabiyey, waad ogtihiin. Colaadaas waxaa ka dambeeyey maamulka fadhiidka ah ee 10 sano soo dhaafila degmada Baydhabo ayaa ka dambeeyey. Waad la socotaan degmada Diinsoor ee dhibaatada ka dhacday waxaa ka dambeeyey isla maamulkaas. Waxaad la socotaan degmada Baraawe dagaal baa ka dhacay, laba qofaa lagu dilay oo shacab ah, waxaa ka dambeeyey maamulkaas. Haddaba weli waxay wadaan si ay dadkeen u kala qaybiyaan oo ay ka mashquuliyaan inay dadkeenna ay aayahooda ka tashtaan. Shalay mise daraad nimankii Baydhabo joogay waxay dad ayaga isku siyaasad ah u direen degmada Baraawe. Dad aada u tiro yar oo magaalada joogay bay la kulmeen. Dadkaas waxaa ka mid a dad oo reer Digil ah iyo dad walaalaheen Hawiye ayaa ka mid a. Waxay isku dayayeen inay ummaddii ka dhaadhiciyaan, inay ku qanciyaan maamulka fadhiidka ah oo 10 sano soo dhaafila ee degmada Baydhabo. Kulankii ay walaalaha reer Awdigil la kulmeen way ku fashilmeen. Waxaa la weydiiyey oo ummadeenni ay weydiisay, dagaal baa dhowr jeer ka dhacay magaalada Baraawe, Lafta Gareen muxuu uga hadli waayey? Idinkaa hadda timaadeen oo deegaanka u dhalateen, maxaad uga hadli weyseen? Degmada Baraawe 10 sano ka hor baa ummaddii ku heshisay in caasimadda rasmiga ee Koonfur Galbeed laga dhigo. Oo dowladda maxaa loo keen waayey 10 sano kadib? Horumar maxaa loo keen waayey? Cisbitaallo iyo jidad maxaa loo keen waayey? Hadda markii ummaddii kacday oo maamulkoodii Dooshabeelle iyo aayakatalintoodii ay aayahoodii uga tashteen, haddaad noo imaanaysaan. Dadkii yani arrimaha noocaas usoo bandhigeen. Marka dadka degan degmada Baraawe, reer Awdigil, waxaan ugu baaqaynaa inay sidaas u dhabar adkaystaan, ka hor jeestaan yani tallaabo kasta oo Lafta Garan iyo kooxdiisa ay ku doonayaan inay dadkeena ay ku kala qaybiyaan. Reer Awdigil kuwa degmada Baraawe jooga waxaan idin leeyahay ku socda lambarkaas, guulna waa idin rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hadal ka yidhaahdo walaalaheenna degan degmada Baraawe ee Hawiye oo nimankaas ay la kulmeen. Waxaan idin leenahay gobolkaas dhibaatada ka jirta waad ogtihiin. 10 sano Lafta Gareen iyo nimanka walaalaheena Raxweyn ay xukumayeen waad ogtihiin. Dulmiga iyo dhibaatada ka jirta waa ogtihiin. Dowlad la-aan iyo administration la-aanna waa ogtihiin. Dadka dhammaan dadka Doy Shabeelle ee gobolka Shabeelle Hoose degan way tashteen. Marka waxaa idin leenahay taageera maamulka Doy Shabeelle. Gebi ahaanna waxaan idinka codsanaynaa inaad qaadacdaan oo aad diidaan maamulka fadhiidka ah oo hadda jooga meesha la yidhaahdo Baydhabo. Qodobka kalena raba inaan ka hadlo, guddoomiyaha degmada Baraawe Ayaa wuxuu soo qoray xalay warqad isagoo ku cambaareynayo ciidamada deegaanka ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo ku cambaareynaya oo leh ciidamaa la aruurinayaa oo la rabo in gobolka Shabeellaha Hoose iyo degmada Baraawe lagu qabsado. Ninkaas waxaanu leenahay 10 sano lasoo dhaafay tan iyo markii la aasaasay deegaanka Koonfur Galbeed maamulba kama jirin sideedii degme ee gobolka Shabeellaha Hoose uu ku samaysan yahay. Ciidan oo yani ka amar qaata maamulka Koonfur Galbeed gobolka Shabeellaha Hoose gebi ahaan ma joogo. Horena waan u sheegnay, haddana waan sheegayna, markii laga reebo ciidamo yar oo madaxtooyada Baraawe jooga, yani dhammaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo Dooy ammaankoodii waxaa suganaya 10-kii sano lasoo dhaafay ciidamada deegaanka. Qoryooley markii la yidhaahdo ciidamo deegaanaa jooga oo qabaa'ila ayaa jooga oo difaacaya. Sidoo kale Afgooye ciidamo noocaasaa difaacaya. Dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose iyo Dooy waxaa ku sugan oo ilaalinaya amniga waa dadka deegaanka ah. Ciidan Koonfur Galbeed ka amar qaato oo daraawiisha kamaba jiraba gebi ahaanba. Marka ninka hadda leh ciidan baa la abaabulayaa, Shabeellaha Hoose laga soo abaabulayaa, waxaa rabaa in lagu qabsado Baraawe leh, waa nin ka soo horjeedo aaya ka talintii ay dadka Doo Shabeelle aayahoodii ka tashteen oo ay samaysteen maamul ayaga u gaara oo la yidhahdo Doo Shabeelle Regional State. Qodobkaasuu ka horjeedaa. Yani wuxuu rabaa inuu dadka hagardaamiyo, inuu dadka isku diro, inuu yani dowladda Soomaaliya federaalka, ciidamada federaalka Soomaaliya iyo dadka u sheego been iyo barbagando iyo waxaa jirin. Ciidan ka socda Koonfur Galbeed gebi ahaanba ma joogaba gobolka Shabeellaha Hoose. Marka ninkaas waa beelow. Ciidanka gobolka Shabeellaha Hoose waa ciidan deegaan. Dowladda Soomaaliya baa og, dadka deegaanka og, cid kastoo Soomaalina way og yihiin.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, sidaan hore u sheegnayba, tacsiye iyo waxaa iskugu jira niman la yiraahday inay yihiin odayaal luu sheegay ama wafdi oo Baraawo tegay uu ku saabsan yahay. Markaan ku hormaro Baraawa, odayaal ma ahayn wax loo diray, waa niman dalaaliin ah oo Miriflaha u shaqeeyo, maamulka Koonfur Galbeed la dhihi jiray u shaqeeyay ahaayeen. Ma ahayn dad matala dadka deegaankaas degan. Wayna yacni waxay kala kulmeen sidii intii aan filaynay ay kala kulmeen. Wax soo dhaweysto oo la kulmay waayeen, ilaa ay markii dambe dad kale oo aan dadka deegaanka ahayn ay shir la qaateen oo lasoo sawiray. Kaas meeshaasaan ugu baxayaa. Midka xiga waxaa waaye kii kuwii ka soo hadlay Baydhabo, ayagana kuma yani ma rabi inaan ku fogaado. Waan dareemi karaa, waa dad maxbuus ah aan ra'yigooda aan cabiri karin oo aan hor u ahayn inay ku hadlaan ra'yigooda ay jeediyaan hor u ahayn. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dadkaygii beelweynta Digil iyo inta la deganba. Walaalayaale, dadkii awalba la idin soo adeegsan jiray oo shakhsiyaadkii la idin soo adeegsan jiray oo xaqiina iibsan jiray oo sarfan jiray unbaa weli idin daba taagan. Maamulkan Dooy Shabeelle wuu socday oo yacni wuu dhaqaaqay. Idinkaana la idinka rabaa inaad dadkii socodsiin lahaana waa dadka deegaanka ah. Yay dhicin in la idin sarfto oo shakhsiyaad mar walba ay idin sarfadaan oo xuquuqdiina la idin duudsiiyo. Mar labaad yay dhicin, yaanan dib loo laaban. Waxaa wax qaabka wax loo qaybsan jiray waad aragteen, kasoo bilaawo heer federaal ilaa iyo heer state. Xildhibaanadii federaalka oo qoondidii 61-ga ah Waxaa la idinka siin jiray 19 xildhibaan, 42 Miriflaa qaadan jiray, ilaa haddana wuu qaataa. Si la mid ah ayaana la idinku sameeyey heer state, 28% wax u dhigma ayaad qaadatiin ilaa hadda. Waxaa la idin duudsiiyey xuquuqdiina kale oo dhanka ciidanka. Degmo walba waxaa loo magacaabaa dad qof u dhashay oo saraakiisha dadka u dhasheen aa loo magacaabaa. Soomaalidoo dhan nidaamkaas waa u yaalo. Reer Mirifle waa lagala tashtaa degmadooda saraakiisha la geen lahaa. Qof aan Mirifle ahayn looma magacaabi karo idinku, ama qof aan reer Koonfur Galbeedba ahayn mase qof Mirifle ah unbaa la idin soo magacaaba. Qof Digila looma magacaabo dhanka saraakiisha degmooyinkiina. Waxaa la idinka ilaaliyey siyaasaddii baa la idinka ilaaliyey, dhaqaalihiaa la idinka ilaaliyey, oo weliba dhulkiina dhaqaalaha ugu badanna dhulkiina ayaa lagu soo ururiyaa. Waxaa la idinka ilaaliyay dhanka askarta, dhanka saraakiisha, meel walba xuquuqdiina waa la idin duudsiiyey. Mar labaad dib ha u laabanina. Ka soo qaad markii laga imaado federaal, heer state ilaa wasiir iyo xildhibaan, waxaas iska dhaaf. Wasaarad walba waxay leedahay sideed agaasimo waaxeed ay leedahay oo Koonfur Galbeed ah. Digil iyo Mirifle markii loo qaybsaday, labo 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 agaasimo waaxeed ku leeyahay Digil, inta kale Miriflaa qaatay. Marka waxaa idin leeyahay dib ha u laabanina, halganka ha socdo, qof walba meeshiisa ha ka wado. Waxaa kaloon rabaa inaan iftiimiyo qaabka yacni saddexda gobol oo Koonfur Galbeed ay ka koobneyd, qaabka loo kala dego iyo degmooyinka. Waxay ku kooban tahay 18 degmo markii laga reebo mid Biimaal leh iyo oo Marka eh iyo laba Ogaadeen leh oo Rabdhuure iyo Eelberde ah. Waxaa soo harayo 15 degmo. Sideed Digil baa iska leh, toddobana Miriflaa leh. Taas meesha waxaa ku cad in majority ay yihiin Digil oo walaalaheena reer Mirifle deegaan ahaana laga badan yahay, tiro ahaanna looga badan yahay. Sidaa ay tahay marka mar walba in laydin hogaamiyo oo mase laidin maamulo ma ahan. Idinkaa xaq u leh inaad wax maamushaan oo hogaamisaan, laydinku soo daba feelo. Haddii la waayo maamul 50-50 wax loo qeybsada, ugu yaraan 50-50 loo qaybsado, yacni Digil iyo Mirifle qoondadooda 50 iyo 50 u kala qaataan haddii la waayo, dantaa keenayso in la kala danaysto oo la kala tago. La iskuma bixin oo geedo ma nihin inaan kala daneysano, qof walba wixii dantiisa ka tashado asigay jirtaa. Taas ayaan raadkeeda ku joognaa. Annaga ujeedkeeni waxaa waaye, haddaa xaqaaga aa waysay, dantaada raaco. Marka waxaan idin leeyahay dib ha u laabanina.